Soo dhawaada idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarhka ee maamulka Jubbaland. Gebi ahaanba xaaladdu aada iyo aad ayay u adag tahay, waqti kastana xaaladdu way isbedeli kartaa, faraha ayay ka bixi kartaa, iyadoo magaalada Kismaayo ay ka dhaceen dilal, dhimasho iyo dhaawacba badan. Ciidamada Jubbaland ee ku kala sugan furimaha hore dagaalka ayaad moodaa gebi ahaanba inay soo wajahday khalkhal weyn iyo kala qaybin weyn, iyadoo magaalada Kismaayo ay hoy u noqotay musharaxiintii abid ugu tirada badnaa. Gebi ahaanna xaaladdu ay noqotay mid sidii la moodayay noqon weyday. Maamulka Jubbaland oo qabanaya doorasho gebi ahaanba inteeda badnayd ay soo gabagabooday, hadhayna gebi ahaanba madaxweynaha oo keliya, inteeda badnayd guddoomiyihii baarlamaankii iyo musharaxiintii Axmed Madoobe la tartami lahaa oo intooda badan waraaqdii qaatay musharaxnimada, ayaa haddana ay bilowdeen weerarada iyo weerar celiska iyo gebi ahaanba kala qaybinta iyo hubka culus oo la arkayo magaalada bartamaheeda la jiidayo. Xaaladda ayaadna moodaa inay dhowr gurub u kala bixi doonto. Maamulka Jubbaland ayaa ahayd inay markay weerarka ku qaadeen gebi ahaanba Senator Ilyas, halkaasoo saraakiilla ay kaga dhinteen. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu dhintay darawalkiisii gebi ahaanba senatarkaasi oo u taagan xilka madaxweynenimada. Senator Ilyas ayaa lagu eedanaya inuu dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaala badanna kasoo qaatay, awood badanna uu ku leeyahay bartamaha Kismaayo, uuna noqday ninkii ugu horreeyay xabadda riday ama iska caabinta sameeyey, iyadoo maamulka Jubbaland ay ku dhawaaqeen gebi ahaanba xabad joojin deg deg ah iyo nabadgelyo. Hawsha ayaana laga baqayaa inay mar kale weji kala yeelato, maadaama xabaddu ay bilaabatay, ayna hadda ay noqonayso inay gebi ahaanba nin walba uu asagu halkaasi asna uu ka sameeyo awooddiisa ciidan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana ka hadashay. Wasiirka amniga ayaana sheegay arrintan inay u baahan tahay in si deg deg ah loo farageliyo, Axmedoona ugu baaqay inuu xabadda joojiyo, weerarkana uu daayo. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday wixii ka dhacay magaalada Kismaayo iyo saaka aroornimadii hore sida ay ahayd. Ee Gooniow, ee soo dhawow. Kismaayo waa magaaladan aad moodid inay gebi ahaanba lagu soo xareeyay wixii musharax nooc kasta u ahaadaba, ku Axmed Madoobe taabacsan, ku dowladda federaalka taabacsan, ku iskii isu wada, ku dowlado kale ay wataan. Bahashu waxaa laleeya way karkaraysaa magaaladii Kismaayo. Hoteeladii waxaa buuxiyey musharaxiinta noocyadooda kala duwan. Haddana Kismaayo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtigii 2019-kii ay doorashadii ka dhacaysay sidan maahan. Waaga hawada dhan way xidhay Jubbaland, hawadiina way xidhatay, airportkan way xidhatay. Laba nin bes, saddex nin bes ha joogay. Saddexaa nin hal guri bay deganaan. Waxay ahaan ninka Seeraar ah oo hadda wasiirka waxbarashada ah oo Axmedow taabacsan, Xidig oo xildhibaan haddana Axmedow taabacsan, iyo ninka la dhaho Sheekh Daahir oo hadda kooxda la baxday ee Badbaado Jubbaland ee uu kamid yahay, aan dhaho Cali Raage, Doctor Cabdullaahi Cabdirasaaq iyo ninka ina Cali Dheere la dhaho, raggaasi lamidka aha iyo kumanaan karo oon la garanayn haybtooda iyo meel ay ka yimaadeen iyo meel ay salku iyo cid wadata aan la garanayn ayaa soo galay. Hadda maanta oo keliya ah shan nin ka badan oo horey wejigooda loo ark ayaa kaarka qaatay inay musharaxiin madaxweyne yihiin oo guddiga doorashooyinka u tegey. Hal nin xataa wejigiisa waan ka garan waaya, raggii caankaa ma aha. Hawsha Jubbaland, maadaama Axmed Madoobe uu airportkii furay, musharax kastana uu soo geli karo, haddana xabadda ugu horreysay ee dhacday, maxay tahay awoodda uu Axmed Madoobe uu dadkaasi ku fasaxayo hadduu og yahay inay hawshan khatar keeni karto? Soo lama og in asagoo airportada xidho ama cidi ayn soo degin ma dhaamin. Hadda dadkii o dhanna magaalada kusoo xareeyey, xabaddii ugu horreysana way dhacday, dhimasha timid, dhaawac baa yimid. Kismaayo xaaladeed maxaa ugu dambeeyey?
Horta sida dagaal ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo gudaheeda, waxaana sida sheegtana Doctor Elias Gaboose ayaa la weeraray oo isaga ah senator ka tirsan aqalka sare, islamarkaana ah musharax ka tirsan Jubbaland. Marka musharaxiinta meesha ku sugan waa run way badan yihiin, ilaa 7 iyo 8 way gaarayaan. Waxaa la isku haystaa marka magaalada Kismaayo shalay doraad waxaa lagu dhejiyey sawirada Axmed Madoobe, musharax keliya, qof kaloo lagu dheji karo malahan la yiri magaalada, boorarka Axmedoobe keliya magaalada lagu dhejiyey. Halkaas waxaa ka dareemaysa Axmedoobe inuu isaga keliya isku caano shubi doono, cid kaloo meesha imaadana micnaa magacyaal ay tahay, dadkana qawda maqashiin la samaynayo, Axmedoobena is dooran doono. Marka musharaxiintan musharaxa ugu adag ee ugu fog oo isleeyahay wuu kaa macnaha dhib badan yahay ama wuu kaa Wareeri karaa. Weliba dadka Jubbaland meesha keenay asaga macnaha hormuud ku ah oo kamid ah waa Doctor Gaboose, waa ninka hadda la weeraray. Marka wuxuu leeyahay ninkaasa igu daran, kuwa kale micno ma lahan, xaaladooda iska caadi. Marka waxay bilaabeen xildhibaanada inay xildhibaano samaystaan, inay maxaa la guddoomiye doorashaan beri dooranayna dhahaan, beri dambana ay dhahaan markay doorashada dhacaysa anaguna doorashaan qabanayna. Halkaas xiisad ayaa ka dhalatay. Marka kow waxaa la weeraray marka ninka ugu dhow Axmedoobe, isku reer ay yihiin, haddana kasoo horjeeda waa Gaboose. Gabosa marka weerarka qabsaday, wiilna waa looga dilay, xabaduna markay bilaabtay dhowr Ha, wiilka kaloo dhaawacmaya dib ka dhintaa maqlay.
Hadda darawalkiis waa dhintaa la yidhi.
Marka dhowr qofna way ku dhaawacantay dagaalkaas. Marka waxaa laleeyahay gebi ahaanba xaaladdu cirka ay jirtaa, dagaalkuna wuu sii weynaan karaa. Weliba waxaa la sheegay dagaalka ka socda Kismaayo gudaheeda inuu saameeyey ciidamada jidaha hore ku jira ee dagaalka la dagaalamaya.
Ciidanka waan usoo laabanaynaa. Gaboose asagu markaas xagee jooga hawsha dhacaysay?
Wuu jooga hoteelka la weeraro ku jira.
Ma gudaha hoteelku ku jiray? Xogtu waxay leedahay ninkan inuu kasoo baxay meel uu deganaa, la soo baxay ciidamadiisa, uu yiri hotel kale oo dhanka madaxtooyada xiga ayaan u guuraya. Marka ciidamadan is hor istaag bay ku sameeyeen baa la yidhi.
Ha, hotel kalaa jiray oo dhahay, hotel kalaa jiray oo laga yaabo in shir lagu qabtal rabay. Hotelkaas marka hore inuu aado, laakiin ciidamadiisu ay dhaqaaqeen, ciidamadiisu xabad ku bilaabatay intuu asaga soo bixinba. Marka xabad bilaabatana guriga gudaha ugu laabta asaga. Halkaas marka risaasta ay ka dhacday. Haddana waxaa laleeyahay meesha go'doon oo ku yahayba oo ciidamo badan la duldhigay.
Oo ciidamada Jubbaland ciidamo dul dhigtay.
Ciidamada duldhigta, ciidamada la duldhigay. Hadda musharaxiintu way kala xiran yihiin, xataa musharaxiintu iskuma Aaladu waa adkaatay, ciidamo badan lagu daaday magaalada, ciidamo badanna waxaa laleeyahay magaalada hadda kusoo socda.
Isuma gudbi karaan, hawsha way adkaatay. Waad mahadsan tahay. Dhanka ayaa haddaan tagno furimaha hore ee Jubbaland, ciidamo badan bay leedahay sida aan xogta ku hayno. Ciidankuna dee sideedaba inay barnaamij dowladeed ku shaqeynayaan iyo inay barnaamij qabiil yihiin unbay noqonaysaa. Xabaddan markay dhacday maxaa ka jira? Xog baa sheegtay inay ciidamo sheegay inay gurmad yihiin oon la garanayn ma mucaaradkay garab siinayaan mise dowladday gurmad yihiin. Yaa furimaha kasoo baxa la yidhi?
De ciidamadii Buule Xaaji ku jiray ayaa aagii kasoo baxaa la yiri oo Kuwa Liyu Booliska iyo Barjaax kuwa la yirahdo.
Kuwaas waa kuwii Liyu Booliska. Marka dowladday rabeen inay garab siiyaan miya isleen xaaladda faraha ka baxda?
Magaalada ayaa cabsi ka jirtaa. Marka magaalada hadday cabsi ka jirto, xabadda ay ka bilaabatay, ciidamadan waxay ku fikireen inay magaalada amnigeeda ay wax ka sugaan. Qayb kalena waxaa qaab qabiila u socdaan, waxay leeyihiin waxaan difaacaynaa musharaxiinta. Marka ciidamada iyo saraakiisha naftigooda isqabsaday, aaggiyaa laga bixin, waa laga baxaa. Ugu dambayntana aaggi waa laga soo baxay. Dee nimanka ayagahana meesha qabsan doona saan u malaynaa. Haddana ciidamada waxaa la sheegay inta haddana la hadlayo warjooga ha soo bixinina, xiisadan saas uma sii weyn, waa la xalin karaa. Marka xaaladdu ma sahlan shidow, meel weyn ayay maraysaa. Dagaalka hadduu intaas ku ekaadana way fiican tahay, hadduu sii socdana dee Axmedoobe iyo musharaxiinta dembigeeda qaadaya.
Waa mahadsantahay. Dowladda federaalka way ka hadashaa la yidhi.
Dowladda Federaalka Soomaaliya wasiirka amniga ayaa hadlay Fartaag, wuxuuna sheegay halkaas wiilka ku dhintay iyo dhibaatada ka dhacday in Axmedoobe mas-uuliyaddeeda qaadayo, isagoona nin senator ah si sharci dara lagu weeraray. Arrintaasna wuxuu dhahay Axmedoobe kasoo fushay, dee maamulka meesha joogaana laga rabaa dhahay in arrintaasi go-aan ka gaaraan, xalkeedana ay keenaan. Haddii ay keeni waayaanna dee dulmigii oo markaas Axmedoobe lagu ogaa ayaa halkaas kasii socon doona sida hadda muuqato.
Waa mahadsan tahay Gonow. Sidoo kale dowladda iyo Axmed Madoobe khilaafkoodu cirka ayuu isku sii shareerayaa. Arrintan hadda dhacday iyo xabadan dhacday Kismaayo weji kale ayay u yeeli doontaa, dad kale ka faa'iidaysan doona. Beesha caalamkuna dee wixii ay dowladdu ka digaysay in halkaas isku dhaca ka yimaado ayaa caddaanaysa. Fariinta dowladdu ay dirtay waxaa la yidhi waa mid ay beesha caalamka ku tusaysay inay Kismaayo ay tahay ayn ahayn meel amni oo dee xaaladdu ay dagaal gaadho, oo muuqaalka ay dowladdu dirtay beesha caalamku ay tusaysaa la yidhi inay Axmedo uu howlo kala wato.
Hadda dagaalka meesha ka dhacayba hadda Jubbaland a qaaday, dowladdu shaqo kuma lahayn. Markii dowladdu ay ciidamo ayada geysay dagaalamaan ayaa la dhihi lahaa dowladda wax qaladka gashay, laakiin hadda Axmedoobe ciidamadiisa wax weerar oo weliba booliis ah, waxayna weerareen senatorkan ee Gaboose. Marka waxaad dareemi kartaa in arrintan musharaxa Jubbaland Axmedoobe cid ka hor imaan karta magaalada Kismaayo ama isku sharaxi karto ama dowladda federaalka Somalia dhaqaalaha kasoo qaadato ama si kale ha u socotee inaysan jiri karin ayaad dareemi kartaa halkaas. Marka awood sheegasha ka jirto, Axmedoobena Isniinta is doorana, arrintan way soo gabagaboobeysaa isleeyahay. Haddii taas ka horeysa dagaal u dhacana, dee waa sidii la rabay, doorashadu way baaqana, markaas la dhihi karaa dowladda kulug leh. Laakiin hadda ilaa hadda dowladda tallaabo ay ka qaaday ama saameyn Kismaayo ku leedahay ma dareemayn.
Ma laga yaaba Axmedo hadduu maalinta Isniinta isdoorto, asaga uu soo baxo, inay musharaxiintuna ay dee awood kale la baxaan oo madaxweyne sheegtaan oo ciidamo badan ay keensaan, mise waxay u baahanta hadduu madaxweyne noqdo in lagu kala dareero meesha?
Marba haddaa sheegato waxba ma soo kordhinayso. Hadduu Axmedoobe isdoorto, ciidamo badanna u haystaa, musharaxiintan hadday dhaha marka anaguna madaxweyneha nahay, dee midi midi ku taagay dhaqano wixii ayaantii noqonaysaa, odayaala loo diraa, waana la xalin doonaa. Arrinta saasay ku dhammaan doontaa isleeyahan.
Waad mahadsan tahay. Dhanka iyo gobolka Gedo haddaan tagno, dowladda Soomaaliya isku dayo badan bay samaynaysaa oo inay gobolka Gedo ku tagto ay wax ka abaabusho. Dadku waxay leeyihin dowladdu waxay isku dayeysaa inay maaragtay Ceelwaaq ay doorasho ku qabato, ee Garbaharey doorasho ku qabato. Waa markii saddexaad waxaa la yidhi wafdi loo diro, inkasta oo shalay Ceelwaaq la sheegay inay saraakiil gaadheen, haddana maanta saraakiil kale ayaa loo diray iyagana. Dowladdu gobolka Gedo meesha Kismaayo maxaa ka hortaagan? Gobolka Gedo unbay kusii ordaysaa dowladdu mar kastana, Etoobiyaankii baaba caqabad kala noqdaa la yidhi.
Ha, Kismaayo dee Kismaayo ma tegi karto dowladda, Xamse Barna ma tegi karo. Dadka saraakiisha la dirayana dee Dolow waa tii laga soo celiyey oo Muqdisho lagu soo celiyey. Garbaharey isku dayeen maanta inay diyaarad military ku tagaan, ciidamada Etoobiya diido, u sheegay diyaaraddaas inay laabato, ayna degi karin halkaasi. Marka Axmedoobe iyo Jubbaland ciidamadiisa iyo ciidamada Itoobiyana way isla socdaan. Marka hadda
Oo ciidamada Etoobiya Axmedoobe taabacsan yihiin.
Si toos Axmedoobe ula safteen. Marka dhabarjab ayaa dowladda halkaas kaga bilowday. Dee dowladda federaalka Somalia laga rabaa go-aano kale in la imaado. Xitaa dowladdu waxay awoodaa inay magaalada Muqdisho doorasho Jubbaland ku qabatay, tiraa ninkana madaxweynaha, ninkaanaan aqoonsana, xitaa awoodaa.
Ninkan aana Muqdisho joogay.
Ha, ninkaanaan Muqdisho joogay.
Oo shir ka qayb galay, wax saxiixay.
Ka qayb galaya, ha. Gada meeshii ay dowladda ku talisana asagaa loo diraya, howshiisa shaqaynaysaa, way dhihi kartaa dowladdu. Marka dhabarjabin kalena waa iska socotaa. Dee ciidamada Etoobiya garabka helaya Axmedoobe sida ay ku dambeyn doontona ma garanay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamij sii shargaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.